Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo Xasanka ah iyo qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah waxa ay ku leeyihiin magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga rasmiga ah ee uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa ka qaybgalaya shir looga hadlayo ka hortaga xagjirnimada ka oo ka soconaya magaalada Brussels ee dalka Belgium. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka jawaabayso cabashadii kasoo yeertay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo tilmaamay in furmihii hore ee dagaalka ay soo faaruujiyeen sababo la xiriira mushaar la-aan soo wajahday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda Shifa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan ardada jaamacaddaas ay kusoo bandhigayeen cunooyinka dalka. Wadayaasha gaadiidka bajaajta ee magaalada Jowhar ayaa dibadbax waxa ay ka dhigeen wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Jowhar. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray kulan looga hadlayay daadejinta awoodaha ka oo muddo 3 maalmood ah ka soconayay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Faysal Gacamey oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa si adag ugu soo horjeestay hadal ka soo yeeray madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kalfadhigii 31aad ee golaha wasiirada ee Somaliland ayaa lagu ansixiyey siyaasadda shaqaalaha rayidka ee Somaliland. Marwada madaxweynihii hore ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa faahfaahin ka bixisay ahmiyadda 20-ka Maaj ay u leedahay hooyooyinka adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka yihiin wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo agab waxbarasho guddoonsiisay qaar ka mid a maamulada cisgulaadka ku yaala Buuhoodle iyo maamulka carwada Fursaan ee magaalada Hargeysa oo shaaciyey goorta la furi doono carwadaas ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.